Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya ciidamada TPLF oo sheegay inay furimaha hore ee dagaalka ku arkeen ciidamo Shiinaysa oo dagaalka ku jira, war-saxaafadeed ay soo saareen iyo fadeexad weyn oo soo gaartay Abiy iyo kooxdiisa. Warbixin ayaan wada kaga haynaa, daawadayaal. Maxay dowladda Itoobiya uga jawaabtay hadalka TPLF ee ah in ciidamo Shiinaysa ay ka qayb qaadanayaan dagaalka Itoobiya iyo TPLF? Sidoo kale waa daawan doontaan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey, halka la kala joogo iyo dagaaladii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay. Itoobiya oo jab xooggan la gaarsiiyey, baabuur ayaa laga gubay, hub fara badanna waa laga qabsaday, sidoo kale ciidan badan ayaa la soo warinayaa in laga dilay. Warbixinno ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa halkan, daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay oo markaa ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan wararka aan ka helayno dalka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga ah dalkaasi ee gobolka Tigree, ayaa waxa ay sheegayaan in dagaallo aada u culus ay halkaasi ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana weli waxaa lasoo warinayaa in dagaallo aada u culus weli ay halkaasi ka soconayaan. Ciidamada jabhadda TPLF oo taageero xoogan ka helaya maleeshiyada Canfarta ka soo jeeda iyo sidoo kale kooxda Oromada ayaa waxaa lasoo warinayaa in dagaallo culus ay ku qaadeen fariisimo ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen deegaan markaasi u dhow xadka labada gobol ee Tigree iyo Amxaaradu ay wadaagaan. Dagaalka inta uu soconayay ayaa waxaa ciidamada markaasi TPLF ay sheegeen in dagaalka gudihiisa ay ku arkeen ciidamo shisheeye oo qayb ka ah dagaalkaasi. War ay ku qoreen wargeys markaasi baahiya ama ku hadla afka Tigree ayaa lagu sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Shiinaha ay dagaalka qayb ka ahaayeen, islamarkaana furimaha hore ee dagaalka ciidamada jabhadda TPLF ay ku arkeen. Wargeyska ayaa waxaa lagu daabacay in arrintaani aysan waxba ka bedeli doonin qorshaha dagaalka ee ciidamada markaasi TPLF ay ku doonayaan in ay ku difaacaan gobolka Tigree iyo dadka ku nool. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa garab xoogan waxa ay ka helayeen wadamo markaasi ka mid ah reer galbeedka oo Shiinaha iyo Ruushku ay ka mid yihiin, iyadoona si weyn markaasi dagaalka ay uga dhex muuqdaan ciidamo la sheegay in ay labadaasi dal ka socdaan. Sidoo kale dowladda Turkiga ayay diyaarado ka heshay dowladda Itoobiya, kuwaasoo duqeymo kala duwan ay ku fuliyeen saacadihii ugu dambeeyey ee dagaalka, iyadoona magaalooyinka lagu duqeeyey ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Makalla oo ay ku sugan yihiin dad aada u tiro badan oo kasoo jeeda gobolka Tigree. Wargeyska markaasi ku hadla afka Tigree ayaa waxaa lagu sheegay si kasta oo Abiy iyo xulafadiisu ay shisheeye usoo kiraystaan, waxba kama bedelayaan halganka aan ugu jirno badbaadinta dadkeena Tigree. Shisheeyuhu ma yaqaano dhulkeenna, awoodna uma lahan inuu naga hor yimaado. Ciidankii dalka u dhashay ee geedka geed markaasi u garanayay ayaa awoodi waayey inay iska keena celiyaan. Shisheeye waxba naga bedeli maayo. Qorshaheenna iyo sidoo kale khidadeenna dagaalka mar walba waan bedelnaa, weliba inta aan howlgalka ku jirno ayaan saacad saacad u bedelnaa qorshaheenna dagaalka. Marka cidna fahmi kartaa ma jirto halka aan weerarayno iyo halka aan ku jirno intaba. Cadowgu waxay isku kaashanayaan dhibaataynta shacabkeenna oo cunaqabatayn ayay saareen, dagaal joogto ahna waa ku hayaan. Gacmaha isma saaran doono ee dadkeenna ayaan cadowga ka difaacanaynaa. Xaggeen u soconnaa? Maxaanse u noolnahay haddii aanan hablaheenna iyo carruurteenna difaaci karin oo cadowga aynu ka badbaadin karnin? Sidaas ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay wargeys Tigree ka soo baxa. Afhayeen u hadlay ciidamada markaasi TPLF oo lagu magacaabo Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay saaka weerar lixaad la ku qaadeen fariisimo ciidamada Itoobiya iyo kuwo uu ku sheegay inay Shiinays ka soo jeedaan oo dalka Shiinaha ay u dhasheen iyo ciidamada Eritrea ay ku lahaayeen meel markaasi aan sidaa uga fogeyn xadka labada gobol ee Amxaarada iyo Tigree ay wadaagaan ay ku lahaayeen ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalkaas ayuu sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya oo halkaasi ku sugnaa. Laba taangi ayuu sheegay oo kuwa dagaalka inay kaga gubeen, sidoo kalena hub fara badan ay ka qabsadeen. Waxa uu intaa ku daray in 25 askari oo ka mid ah ciidamada markaasi Itoobiya ay gacanta ku dhigeen oo ayagoo nool ay gacanta ku hayaan, walow uu meesha ka saaray islamarkaana oo aanu sheegin dadka markaasi ama askarta ay kaga dileen dagaalkaasi ciidamada dowladda Itoobiya. Dhinaca Itoobiya Waxay jawaab adag ka bixiyeen sheegashada markaasi TPLF ee ah in ciidamo Shiinaysa oo shisheeye ee dagaalka markaasi ka qayb ahaayeen saakay, oo weliba jabhadda TPLF ee dagaalka markaasi kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya ay qayb ka ahaayeen. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in warkaasi uu yahay waxba kama jiraan, islamarkaana ciidamada TPLF ay markaasi doonayaan in ay siyaasadeeyaan dagaalka ay ku doonayaan in ay ku xureeyaan deegaanada markaasi gobolka Tigree. Legesse Tulu oo ah hafayeenka dowladda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in arrintaani ay tahay mid lagu marin habaabinayo dadka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, iyadoona markaasi wax walba ay cad yihiin, ciidamada dowladda oo keliyana ay dagaalka kula jiraan. Arrinta ay ka hadlayaan TPLF waa marin habaabin lagu doonayo in markaasi lagu dhibaateeyo shacabka dalka Itoobiya, sidoo kalena been looga faafiyo ciidamada dowladda Itoobiya ee dagaalka ku jira, islamarkaana doonaya inay xureeyaan gobolada argagixisadu ay ku sugan tahay ee Tigree. Waxaana sidoo kale arrintan lagu doonayaa in markaasi lagu marin habaabiyo, islamarkaana lagu jebiyo wadahadaladii la doonayay in lagu soo afjaro dagaalka muddada 2 sano iyo barka markaasi ka badan ka soconaya dalkeena Itoobiya. Sidoo kale waxaa lagu doonayaa in Qaramada Midoobay iyo wadamada reer galbeedka ee daneeya arrimaha dowladda Itoobiya markaasi lagu marin habaabiyo oo dowladda Itoobiyana fadeexad laga gudbiyo, ayuu yidhi Legesse Tulu oo ah markaasi afhayeenka dowladda Itoobiya oo ka jawaabayay hadalkii markaasi ay soo sheegeen ciidamada TPLF ee ahaa in dagaalka ay qayb ka yihiin ciidamo kasoo jeeda dalka Shiinaha. Dowladda Itoobiya ayaa la ogsoon yahay inay markaasi taageero xoogan ka helayso dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Turkiga, oo iyagu markaasi ka saacidaya dhinaca markaasi sahayda ciidamada iyo sidoo kale saadka markaasi loogu talagalay in ciidamadu ay ku dagaalamaan. Dhinaca dowladda Maraykanka iyo wadamo kale oo reer galbeedka ayaa iyaguna waxa ay taageero xoogan u muujinayaan, islamarkaana garab taagan yihiin ciidamada TPLF, si markaasi meesha looga saaro Abiy Axmed oo aysan reer galbeedka iyo Maraykanka qaarkood aanay markaasi ku qancin habmaamulkiisa. Jabhadda TPLF ayaana waxa ay maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhinaysaa weerarada joogtada ah oo ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada dowladda Itoobiya ay ku leeyihiin meelo aan sidaa uga fogeyn gobolka Tigree oo jabhadda TPLF inta badan ay kasoo weerar tagto. Dhinaca kale, Amxaarada markaasi maleeshiyada kasoo jeeda ee Faana la yidhaahdo ayaa iyaguna dagaalka ku garab siinaya ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda gobolka Tigree. Waxayna doonayaan in ay aargoosi sameeyaan, maadaama ay aaminsan yihiin in Tigree intii ay xukunka dalkaasi haysay muddadii ka badneed 27-ka sano ay aada ugu tumatay gobolka Amxaarada, islamarkaana ay ka xirxirtay dad aada u fara badan, sidoo kalena qaarkood ay dileen.